Asalaamu calaykum jaalayaal, soo dhowaada. Kadib geeridii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam sanadkii 632-dii miilaadiga, taariikhda islaamka waxay soo martay marxalado badan oo muhiim ah. Islaamkii rasuulku asaaskiisa lahaana wuxuu noqday mid sameeyey kobac ballaaran. Dad fara badan waxa ay soo galeen diinta islaamka. Kobacaasina wuxuu sababay inay muslimiintu samaystaan khilaafooyin iyo madax markaa kala duwan. Khilaafadaasna waxaa loo yaqaanay Khulafaa Raashidiintii afarta ahayd oo xukunka toos ula wareegtay kadib geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Khaliifkii ugu horreeyay ee muslimiinta wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq, oo magaciisa saxda uu ahaa Cabdulaahi ibnu Abi Quxaafa ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqureyshiy Altaymiy. Abubakar Sadiiq wuxuu xukunka qabtay sanadkii 632-dii, wuxuuna sidaa ku noqday khaliifkii ugu horreeyey ee saxaabadu ay markaasi sharci ah kusoo doortaan. Wuxuu mideeyey Abubakar muslimiintii kala firdhay kadib geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Abubakar wuxuu bilaabay dagaaladii ridada uu ahaa inuu la dagaalamo dadkii diinta ka baxay kolkuu nebigu geeriyooday. Wuxuu sidoo kale Abubakar uu gacan weyn ka geystay faafinta islaamka, isagoo kasii ambaqaaday halkuu nebigu kaga tegey. Waxqabad badan kadib iyo xukun si wanaagsan uu Abubakar u gutay, waxa uu geeriyooday sanadkii 634-tii miilaadiga. Sidaasna waxaa xukunkii kula wareegay khaliifkii labaad ee Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaax wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta soo mara markaas. Cumar wuxuu xilka qabtay sanadkii 634-tii. Wuxuu sidoo kale dejiyey nidaamyo maamul oo markaas caalami ah oo la jaanqaaday islaamka markaas jiray. Cumar islaamka ayuu ballaadhiyey oo wuxuu ku ballaadhiyey dhulal waaweyn sida Shaam, Ciraaq, Masar iyo Faris. Xukunkii Cumar wuxuu caan ku ahaa cadaalad iyo sinaan, howlkarnimo, faafidda diinta islaamka, jihaad iyo nooleynta sunnada nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Geeridii ayaa haleeshay sanadkii 644-tii Cumar ee miilaadiga, waxaana dil gaadma ah ku dilay adoon mushrik ahaa oo lagu magacaabi jiray Abululu Almajuusiy. Sidaasna waxaa xukunkii kula wareegay khaliifkii saddexaad oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu xilka qabtay sanadkii 644-tii ee miilaadiga. Isla si la mid ah labadii khaliif ee hore, wuxuu islaamka gaarsiiyey dhulal fara badan sida waqooyiga Afrika iyo dhulalka koonfurta Yurub. Wuxuu sidoo kale isku keenay oo uu dib u qoray qur-aankii si uu u midayo qiraa'ooyinkii kala duwanaa ee qur-aanku lahaa markaas. Cuthmaan asagana waxaa lagu dilay gado dad muslimiin ah ay sameeyeen oo ka yimid dhanka iyo Masar sanadkii 656-dii. Cali bin Abi Daalib. Kadib dhimashadii Cismaan bin Cafaan, waxaa xilka la wareegay saxaabiga weynaa ee Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu sanadkii 656-dii. Cali bin Abi Daalib ayaa xilka khilaafada sidaas kula wareegay, balse Cali wuxuu xukunka la wareegay xilli fitna iyo khilaafooyin badan ay muslimiinta dhex yaalaan. Waxaa dhacay dagaalo sokeeye sida dagaalkii Xarbuljamal iyo dagaalkii Sifiin oo ka dhashay khilaafyo siyaasadeed oo muslimiinta ka dhex dhashay. Saxaabigii iyo amiirka muslimiinta ee Cali ahaan ah waxaa dilay koox gadoodsan oo Khawaarij la yidhaahdo. Taasina waxay keentay dhammaadka khilaafadii muslimiinta oo halkaa kusoo gabagabowday.